Ahlan wasahlan.
Calaykum asalaam.
Bal warran.
Ii waran.
See tahay?
Ilaahay mahadii.
Ilaahay mahadiis.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa la wanaagsan yahay.
Waraad baa loo wacay xaafadii iyo carruuriyo dadkii ehelkii ka waran.
Oo kulli waa wanaagsan yihiin.
Haye.
Alxamdulilah, aad iyo aad aa loo wanaagsan yahay. Waxaan kaa rabaa. Ninyow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, arrinsan.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa waa dad wadaniyiin ah oo dalkooda iyo dalkooda jecel oo wadaniyadda ay aad ugu dheer tahay.
Dee qaarkood.
Haa.
Haye.
Inta badan wax yar ma ogiyi. Arrin aan la yaabay oo aan isleeyahay waa wadaniyiin iyo arrintan sidee qaabkay ugu dhaqaaqeen Ay isu qabanaysaa baan arkay.
ay isu qabanaysaa. Muxuu yahay arrinkaas?
Arrinkaasi wuxuu yahay ciidamada qalabka sida kulley waa niman dalka u shaqeeya.
Waa sax.
Wax la bixiy maxaa adduunka ugu qaalisan?
Wax la bixiyo.
Haa.
Wax la bixiyo talo maxaa dee horta qof waliba kulli markaa wuxuu u baahan yahay baa ugu qaalisan.
Maya.
Hee.
Waxa la bixiy uguma qaalisanee, naftaa ugu qaalisan.
Wallahi waa run, qof naftiisa kuu bixiyey wax ka qaalisan ma jiro.
Haa. Naftooday dalka u hureen.
Ay u hurayaan.
Haa.
Waa sax.
Oo ay habeen iyo maalin macnihi u nafbaxayaan.
Si fiican.
Haddii raggaasu gabar gabdhaha ka mid ah wiilka uu doono askariga ah uu rabo Xaas ka dhiganaya.
oo waxaas ka dhiganaya.
Ilaan fir iyo farac baa la rabaa.
Haa,
Nin walbana haween waa u baahan yahay.
Waa si fiican.
Oo duu gabar doono shaqadiisa iyadoo lagu yasaayo waxaa la leeyahay, "Ah, askariga maxaad ka doontay?"
Oo ay yani reerkii gabadhu ay ka dhalatay oranayaan.
Bay leeyihiin.
Haye.
Waxaa laleeyahay weliba askari askari baa ya akhi, laakiin ayadaa rabtay san yeelin wax macno aan lahayn oo gabadhii wax dhintay camal baa laga dhigayaa. Macnaha noocaase oo macnihii nin waddanka u shaqaynayo naftiisa u huri haddana dhinaca kale laga yasaayo iyo wadaniyiin waaye, qaabkay isu qabataa?
Waxa weeyaan waa fikrad aad iyo aad u khaldan weeyaan.
Haye.
Askarigu waxa weeyaan horta waa saad sheegtay oo waad ii faa'iidaysay. Wax la bixiyo adduunka naftaa ugu qaalisan.
Waa sidaas.
Ninka naftaada kuu naftiisii ogol inuu kuu bixiyo inaad waxba ka hagrato maaha.
Waa saas.
Fikraddaasna waa fikrad khaldan oo dadkana waa ka wacyigelinayna.
Waa saas.
Askariguna horta hayb ma leh.
Waa saas.
Askarigu qabiil ma leh. Waxa weeyaan wuxuu ku abtirsadaa qarannimo.
Waa saas.
Askari hayb ma leeyahay. Horintiisu waa tee. Horta yaa u argala. Waa geed hadh weynoo cadaawaha hor joogo lagu soo hirta.
Waa saas.
Askarigu haybtiisu horta waa taa.
Waa saas. Aad iyo aad.
In lagu yasana hayntana maahee. Waa in waxa weeyaan gabadh iyo lacagba la isugu daraa.
Lagu kaalmeeyo.
Oo lagu kaalmeeyaa muddo.
Haa. Oo nin kastoo gabar uu ka soo doonaba uu yidhaahdo oo war askariga ah soco la yidhahdo.
Wani laakiin waxaa kaloo iyana jirtaa. Berigii hore ee waxaan maqli jiray dowladdii hore kacaanka. Askarigu markuu uu guursanayo kaalmo wuxuu ka heli jiray dowladda.
Haa, waa saas.
Iminka dowladdan dambe ee dowladahan dambe ee iska daba yimid bajad ay ugu tala gashay askarta guurkooda ma jirto.
Haye.
Halkaana waxaan odhan lahaa madaxda, war askar badan baa jirto dhiigoodii u huray dalkee, war halkaa ha loo fiirso, askarta laga kaalmeeya, yaan lagu yasin hayntee. Waa in la arkaa inuu qarankiisi gudub taagan yahay oo dhinac taagan.
Waa saas.
Ilaa waxaan waa fikradda ka dhacdo, fikraddan dadka laga baabi'iya. Haddii la arko inan dowlad dhimi kaa soo doonatay, askari marka dowladdu ka matalaya soo maaha?
Waa saas.
Dee ma dowlad dhan wax kaa soo doonatay diisa?
Waa maya.
Laakiin markuu qof yaroo keligii ku socdo waxaa soconaysaa oo isna hayntiisi ilaa hayn baa lagu yasaya, wax kale laguma diidinaya.
Waa sidaas, haa.
Halkaa waxaan baaq uga diri lahaa, oran lahaa madaxda, askariga halkaa guurka looga heliyo.
Waa runtaaye.
Innaguna
Horta aan kuu toosiya, aniga waa kaa weynahay.
Haye.
Waagii kacaanka dowladda budget gaar oo ay ugu talagashay ciidamada horta ma aysan jirin.
Haye.
Laakiin ciidamada ayaga dhexdooda istaakuleen jiray.
Haye, 21aad oo kale.
Ma fahamtay? Laakiin sidaan u jiray yaska oo macnihii laleeyahay askari bay wax ma haysta wey, askari bay guursato, warkan sidaas u jiray, ma fahamtay?
Oo askarigu miyaanu ilaahay lahayn oo wax siin karin ilaahay?
Laakiin laakiin ciidamada ayagaa istaakulayn jiray oo gudahooda ayaa macnaha ninka guursanaya ay macnihii ayaga gudahooda iskaalmeyn jiray.
Haye. Budget kol Qorshe iyo siyaasad ay dhigteen.
Haa.
Haye.
Tii ayadaheedna hadda hadee Meeshay ka baxday.
Meeshay ka baxday. Oo nin waliba itaalkii.
Nin walba itaalkii.
Haye.
Ayagu markaa dhinac xaggee ceersadaan haddii dadweynihiina saas ay yidhaahdaan, dowladdiina waxa ugu talagashay aysan jirin.
Meel dhexay taagan yihiin.
Ciidamada laftirkoodii waxay isku dhex taakulayaan aysan jirin oo sadkooda iska yar yahay.
Meel dhexay taagan yihiin.
Meel dhexay taagan yihiin.
Wallahi halkaas arrinkaas waa arrin u fiirsasho baahan. Arrin u fiirsasho baahanoo bulshada in laga wacgeliyo, dowladduna ay gudub istaagto ciidankeeda oo halkaa ay wax kala qabato.
Wax kala qabato.
Ayaa aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad.
Innaguna waa inaynu bulshada ku wacyigelino. Dee dadka dowladda wax ka maqasha ee madaxdaana arrinkaa weliba dhegtaan u saaro si ay u gaadho madaxda dee.
Dhegtaan u saaro. U gaadho.
Haa.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Isu kaya keen waa arrintaas.
Saasaynu samaynaa.
Arrintaasaan ka tashanay.
Aad iyo aad, arrin fiican baad ii keentay.
Isu kaya keen, Waanan bilaabaynaa haddii Ilaah Haddii Alla.
Haddii Alla yidhaahdo, arrin fiican baad ii keentay.